Hamar cashuurta laka qaadaw kala barow baruni dhiibaayan kasday degmo oo Digili Maraflaglaka magacaawna ma aragna. Muqdisho ma qabiila iskulaha mase Soomaaliya dhanaan dhahayd? Horta taasa ku fade macnaha maamulka magacaawe. Horta taasa macnaha su'aalaasa weda.
Ka soo baxa degmooyinka lagu magacaabo si aa horumarkiina iyo bilicdiina dadka shacabka ugu adeegi laheedeen.
Macnaha Hamar idgoona lama uniga askale miya? Hamar unugaa le miya sheekada?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray dikreeto cusub, taas oo ku aadan in degmooyin cusub lagu soo daray gobolka Banaadir. Degmooyinkaas cusub ee lagu soo daray gobolka Banaadir waxaa qayb ka ah degmada Daarusalaam, degmada Gubadley iyo sidoo kale degmada Garisbaaley. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayna wax ka weydiineen sida ay u arkaan degmooyinka lagu soo daray gobolka Banaadir, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Degmooyinka lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u ballaartay, wuxuu la og yahay hataa New York iyo Washington. Marka in degmooyinka loo badiyo waa ku faraxsanahay oo ilaa iyo la gaarsiiyo hataa ceelasha biyaha ilaa kor loo sii dhaafo. Gobolka Banaadir meel weyn waaye. Marka waxaan leeyahay hambalyaa leenahay madaxweynaha ansixiyey iyo gobolka maamulka gobolka Banaadir kulle waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay sii wada degmooyinka kullina. Waxaan leeyahay ka soo baxa degmooyinka lagu magacaabo si aa horumarkiina iyo bilicdiina dadka shacabka ugu adeegi laheedeen.
Waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan la yaabana aniga hadda ilaa hadda waa khushuucsanaa, waa yaabanaaba. Waxaan la yaabanaa markii aniga dugsiga dhigi jirnay oo micnaha dee arday aan ahayn 16 degma aan naqaanay, waa la joogay 18 degma aan tagnay. Haddana waxaa la sheegayaa micnaha in 21 degma aan u soconno. Waxaa mar dhow soo socotaba degmo madaxweyne yeelato, markasta degmo kasta ee madaxweyne yeelato. Marka waxaan dhihi lahay micnaha dowladda ayada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in dadka ay isdhex galaan, degmooyinkan ay wax ka dhaa, degmo kasta qof kasta ay degto. Hadda Daarusalaam ayada naftigeeda waxaan u malaynaa 2 sano kadib inay laba degmo noqotaba. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa ayada naftigeeda arrimahaas aniga wada jeedno inay wax ka
Awalba waxa waaye degmo inaa noqotiin waa rabteen, haddana degmo waa laydiiga dhigay. Marka adi kale isku tashta oo waxa waaye hormarsada degmadiinna oo ka shaqeeya horumarkeeda. Marka degmo in laga dhigana waxa waaye dadka dhan waa fiican tahay, iyaga dadka meesha deganna waa u fiican tahay, dadka kaleeto magaalada Muqdisho ku nool ah inay yeelatana waa u fiican tahay.
Niyow, gobolka Banaadir degmooyinka lacagka dari hortaa dhawaaye may weelay dad Soomaaliya macnaha oo degmo liing magacaawi degmada da Soomaaliya degan. Markan taasay ha dhawaaye, laakiin ti kale ku lahaa may kale ku lahaa dowladda Soomaaliya degmo madil magacaabo horta madaxweynaha maraas kasday. Muqdisho ma qabiila iskulaha mase Soomaaliya dhanaan dhahayd? Horta taasa ku fade macnaha maamulka magacaawe. Horta taasa macnaha su'aalaasa wedna kasdeena una Digili Maraflina dheere Hamar cashuurta laka qaadaw kala barow baruni dhiibaayan kasday degmo oo Digili Maraflaglaka magacaawna ma aragna kasdeena. Macnaha Hamar idgoona lama uniga askale miya? Hamar unugaa le miya sheekada ya? Haddii saaseeta maha dhawaaya, laakiin haddii cadaalad jarta oo Soomaalida oo dhan Muqdisho leta oo degmooyinka Soomaalida dhan lanqiibiyaw oo Soomaalida dhan haku muuqdaasa ha dhawaaye, laakiin ma jarta taas. Qabiila isbilaariya maanta Soomaali iyo degmo oo lanto qabiila isbilaariya ulay waa kan kasdeena isbilaaris qabiil waaye, ma garatay? Laakiin dadka inta deganna Soomaali kala barow baraynuun Digili Maraflima dilaa ku qaada dhaqaalada magaalada Muqdisho laka biyohayo macnaha ashuurta dadka lagu qaadayo kala barow barayna kasday wal una kacana oo halkan una kacana oo degmo Digili Marafle ka taliyawna ma ka jarta degmooyinka magaalada Muqdisho. Tuma isiyo degmi ahayn 20 degmo miya haata laka weeli.
Maxamed Jamaal Cabdi, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.